Madaxweyne dhuuso kasoo ureyso ay sii daa madax.
Hadda miyay maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, madaxweynaha u gafinay, dhegeyso.
Haye, haye mudane.
Ani dhalinyarada waxaa u sheegaa waxay tahay, saaxiibyaalow, saaxiibyaalow, horta ciyaal Xamar wixii laahay wayba soo dhammaan rabtaa, way soo afjarmi rabtaa. Sababta ma taqaanin?
Haye.
Waa la kala shaqaysanayaa, qofba dhinacuu ka shaqaysanayaa, waa lila shaqaynayaa, wallaahi bilaahi tallah, aad iyo aad qofba dhinacuu ka shaqaysanayaa. Waxaan la yaabanaa waxay tahay, horta waxaa loo baahan yahay ciyaal Xamar inay isku duubnaadaan. Isku duubni ay sameeyaan. Anaga dadaal fara badan hawshan way noo hirgashay, laakiinse waa kala shaqaysana. Dadna dadkee dhabarka gashteen oo dhabar ee marsadeen ayagoo qabyaalinimo iyo waxa meesha ka raadinayo. Dadna maxaa la dhahayo, jabro hadduu Ilaahay ku idmadaniyo si kale wax u raadinayeen. War bal Ilaaha idinku dhaarshay, daraadaan dhow sooma ahayn markii labada wiil la xiraaye? Maxaa la war kuwa waa kuwaan kuwa reer Xamarkiiye noo xira, noo xira. Annaga ma xirayno, laakiinse annaga ma ogolin, mana ogolaan doono in lacagna laga soo doonto, in Amxaarna lagu caayo, ma ogolaan doono. Ciyaal Xamar qabiil ma ahan, ciyaal Xamar dhalinyar waaye isku duuban. Haddeerna inaan isku sii duubnaanaa rajeynaa, qadiyadeena aan ka dhimanno. Ma fahanteen? Qadiyadeena aan ka dhimanno, dad qadiyad leh noqda. War weligiina ma aragteen Habar Jecle iyo Habar Awal oo u kala hiilinayo qof? Ma aragteen? Weligiina ma aragteen?
Maya.
Qofkii reer Xamar boorkaas ka dego caana suu u socdo hoteelkuu degaya xitaa waa lasii sheegaa, waa lasii gudbiyaaba. Kadibna waa lasoo xiraa, waxaa la waa reer Xamarkii soo xidha. War ani runta idin sheegaa, niman yahow, qadiyad yeesha. Ani Somaliland maba lay maqashiin karaba, Hargeysa lay maqashiin karaa bis, Hargeysa bis aqaanaa, Somaliland ma aqaana. Ma fahanteen? Marka dhalinyarooy, gabadheena xitaa Niini Dance ee doona laga soo dilay, ma ka daba hadlin. Annaga waxba ma dileenno, waxba ma samaynayno, laakiin waxaa ii sheegay xitaa qadiyad lahaada oo ani raggaan caanka u sheegaya iyo gabdhahan caanka social media ku jira, war qadiyad lahaada, Ilaahay idinku dhaasay, qadiyad lahaada. Mid daraad qeeqeelanayo oo daraad asagoo gobol ka imaado kuleeyahay ciyaal gobol magaalada nigma soo dhaweynayo, ciyaal Xamara idinku soo dhaweynayo. War anaa runta kuu sheegayo niyo, adaa ciyaal gobolaa, orod labo waa la dhiiqixsanaa maanta. Macnaha wixii reer gobol ayagaas yaqaano laabta.
Ana igu dhaga.
Ciyaal Xamar saacadda aan laheedeen waa guban laheed walba. Haddaadan gubanayn xitaa aadan hadlaynin, aadan qalbiga ka aadan hadlaynin, walba caloosha ka gubo, fiidiyoha soo duubin, iska aamus, waxbaa sameynin. Laakiin waxaan qadiyad lahayn, gubanaynin, qalbad lahayn, war qalbadaa ka wada wasantiinayniyow, dib isugu laabta dadkiina caanka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggaan ugu karinaysinimay jabro saaxalilow maxaa ku tuuranay?
Oo hadda waxaa leedahay nin hota neo marka si loo fiiriyo ayaga isku duubnaasho, ayaga waxaa ka dhexeeya isku duubnaasho. Xaggaas markaad tagto waxyaalo badan oo mataqaanaa neo ee mataqaanaa aad loogu amaano waxay tahay isku duubnaashaha iyo dowlad jacaylka. Qofka hadduu dowladda khalad ka galo, ma laga yaabo qof kale oo shacab kale inuu shafka u garaacdo. Waajibka ama dastuurka wixii dowladda u qoran qofkaas maraa, kadibna mataqaanaa neo waxaa qofka si toosa loo soo tarxiilaa. Laakiin Xamar neo Xamar marka la imaado waxaa dhacayso ama in Abgaal loo galo ama in mataqaanaa Habargidir neo loo galo. Marka baashi waxay ku qurux badan tahay.
Waxaan ka hadlaayabo, jabrow, intaas waaye. Markaan ku leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo oo qof kale xigsanaya weligaa ma aragto, waa saas oo kale. Marka niyo waxaan leeyahay dhallinyaradan social media ku jirto, qabiilka inaa iska daysaan, niman dhallinyaraa tiine niyow, waddankiina fiirsado, qadiyadiina ka dhinta. War maanta haddaa adi ku ogolaato qof inuu ku caawiyo, birina aad soo dhaweysatid, war Amxaarka inuu kuwasoona weliba Xamartaada kugu imaana, maxaa ka bedelay beri haddaadan qadiyad leen? War nimayahow, dhiig isku yeela. Ani dhalinyartan ciyaal Xamarkan oo kumantiyada qora waxba kuma haysto, waxba ma dhahayo, laakiinse dadka wax u gudbiyaan, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, public figurada TikToka ku jiro, war nimayow, dhiig isku yeela, war nimayow, qadiyad isku yeela. Wallahi aan dhaba iga taagan tahay mararka qaar kafta kaftan u haysatin iyo inaa baashaal ay iga tahay iyo wax baashaal la dhahayo ma jiro, wax kaftan la dhahayo ma jiro. Waa wax saxan, waa wax runa. Qadiyadaada ka dhimo, dhiig yeelo, barambaraha noqonin.
Sax, madaxweyne, oy hal mar, oy hal mar, oy haye.
Yah.
Hal mar ooyin ku xadno wad sheekada.
Oo in maxada yani waxa u ooy meesha ma yaale, dhegeyso.
Haye.
Marka waxaan leeyahay, asxaabe, qofkan aduu gaf kaa galay, beri haddaa soo dhaweysatid, qofka kalena beri waa soo dhaweysanaya. Ani qof inaan caayo ma jecli, qof inaan wax ka sheega ma rabo, laakiinse ani ciyaalkan ciyaal Xamar sheeganayo, TikTok ku wada jiro, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, nima yahow, qadiyad isku yeela, dhiig yeesha, baranbarada baramnimada iska dhaafa, mise dhiig in la idinkugula shubaa rabtiin? Bal wax noo sheega, anaga see wax ku rabtiin?
Ani ciyaal Xamarnimada, ani ciyaal Xamarnimada ha igula dhuuqin. Cabdicasiis, waxaa iga degan 5,000 oo qoys oo mataqaana reer Puntland eh. Kuwaas bas la ii fasax. Intiina kale mataqaana neo wax neo intiina kale waxaa idinku codsan inaad reer Xamar noqotaan. Cabdicasiis, laakiin reer Xamar ha noqonin idinka. Cabdicasiis oo idin jeclahay. Ii wad sheekada, Tamiimow.
Jabro, howl kala wadataa iyo shaqo kale, ma fahantay? Wallahi Jabro, wax serious aan kaa hadlooyaa.
Haye, Tamiimo, igu qaado. May Tamiimo, may Tamiimo, may Igu qaado madaxweyne, igu qaado.
wax dhabaa kaa hadlooyaa. Haa, codkayga inuu meel dheer gaanaa mar walba jeclahay, ma fahanteen? Dhalinyaro, public figuroy, fiiriya,